Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa bariis iyo biskeeti. Ya bariiskan ku dhaha baanteeda waay wali u baaniha mafahanti. Bariis le soo badaa yoonki itiraahidna iska jir, iska jiraan ku dhahay. Intaasna kaftanka Faadumahaas waa. Insha Allah waxaan rabnaa bariis iyo biskeeti inaan suubsana maanta haduu Ilaa yiraaho, iyo koosta yar. Isheeg maanta haddii waxaan ka nasanaynaa isheeg maraq maraq iyo waxyaabahaas. Marka waxaan rabnaa isheeg bariis iyo biskeeti yar oo maasha Allah dhadhan loo dhanaan oo aada u macaan, iyo xoogaa yaroo khudaar aan kor uga seersano ama kor uga farjisano oo kheyra caadi aan ahayn, quality leh. Kanaalka Faadumahaas cunto karinta oo kuusoo saaraya boqortooyooyinka qaarkood lagama cuno, waayo farsamadan dayse aqoon u lahayn. Fadlan ka faa'iidayso fikradda Faadumo Haas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In maanta hilibka biskeetiga waa kana, jiirtaa la rabaa, hilibka jiirtaa la rabaa. Balbalaara u jaraysaa. Kadib balbalaar markaa u jartid, khafiifkaas markoo noqdo kadib, kashaa xabaajiya leeda, xabaajiyan kusoo tumay. Waxaa saaraysaa geedka oo khudaarta iyo waxyaabaha lagu jarjaro. Gobolkii hilibkii ballaarnaay aa saaraysaa, kashaana u qaadaysaa, waa tumaysaa ya jagdhe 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 ilaska ballaartan ku dhahay, waa dhacdhabaysaa ku dhahay. Okay, khafiifas kuna qaad kooda markaa jarjaraysana khafiif u jarjar insha Allah. Marka buskeetiga sida oo Soomaali buskeetiga oo Soomaalideena oo inta badan la suubiyo, wuxuu badan yahay buskeetiga hilibkan saan waay. Xabaajiya lama mariyaa lagu dhahay, birtaawada wax yarisa tifaq bii saliid yar aa loo siihaa. Ya waa la saaraa shishishish, khalaas, waa la cunayaa lagu yiri. May unaka waraawa maanaay, maxaa ma idilaysiin? Caloosh ma iga fadhiisaysiin? Maxaan idaari alaheyka Allah waa ka baxay taas anima ku jiri, waayo hilibka ceeriin waayo, hilibka tas ceeriin yahay calooshaas kaa fadhiisay. Abba macaada basoora waa u dhadhamo, laakiin calooshu kaa fariisinaa. Sidaas darteeda hilibkan waa ujeedin sidaan usoo jarjaray, laakiin ani waa karinaa, koobiyaan ku karinaa, waa jilcinaa. Markoo jileec noqdo kadib haddana xabaaji iyo raqa iyo afaarahaas inaa lama mariyo. Haddana biskeetigii habkii loo dubayay aan u dubaynaa, biskeeti oona macaan oona jilicsan oo caloosha kaa fariisinaynin aan meesha kasoo saarayna hadduu Ilaa yiraaho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Fadlan asxaabay, commentiga yaa laga caajisin iyo share gareynta iyo subscribe-kaba ha ka caajisin insha Allah. Kanaalka Faadumahaas waa kanaal quality leh, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa hadduu Ilaa yiraaho. Commentiga micnihiisana maxaa waaye? Waa dhiirigelin. Waa kanaalkan oo waxyaabaha oo adiga oo yacni oo adiga aad taageersan tahay, si oo fikrado cusub oo ula imaado aad u dhiirigelisid, micnaheeda saas waaye commentiga aa soo qoraysid. Laakiin yacni inuu qofka beeso ku helaayo ama beeso ugu nusqaamayso ama beeso ugu badahayso maba ahaba commentiga, laakiin waa dhiirigelin. Hore u soco adoo lagu dhaha camal waaye, hore u soco, maasha Allah, maasha Allah, wada fiicana heesaa barnaamijyadan iyo barnaamijka si fiicana kaa filaynaa. Wax yaris maasha Allah soo tiri xataa dhiirigelin le waaye. Wax weyn maama ku khasbanid inaa xaansho weyn soo qortid akhwaan insha Allah. Intaasna waa kaftanka Faadmahaas insha Allah. Hilibkaana dabka saaranaynaa, kadibna koostadii iyo khudaarta saa kasi jirteen maaha in laisku karinaayo, sheekadaas ma jirto cabada. Khudaartana gooni u suubsanaynaa, koostadana kaligeedaa la karinaya, hilibkana keligiisa gooni loo dudubaado ilaa yiraa ilaa fool ku taal. Cabada farta haddii dhexda ka qaniinin waa i bari doontaa cabada. Waa isku soo noqonaynaa asxaabay. Jikadii aan imaanay, saliida dabka noo fuusho waa heel, xabaajiga dhudhoobka ah, toon iyo afaarahaas oo laisku tumo waaye. Waa xabaajiga adduunka ugu carafta badan insha Allah. Laba jeer markaa dabkaas ugu wareejisid, isla markii bariiska korgeeyo intuu xabaajiga kaa gubanin. Inuu gubto lama rabo. Meesha hadda uu ka carfaayo xabaajigu hadduu gubto shiiro isku bedelaa, bariiska hadhowta bariis shiiraayo noqonaa. Marka iska alaali inuu xabaajiga kaa gubto. Ya caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaaraha afaarahana ku dhahay Igu dilaa la dhahaa bariiska sida ugu macaan oo loo kariysaa waa mar walba iidaamka ama waxyaabaha aan bariiska kor uga cunaysaa dhadhankiisa bedeleysaa ama jadwalkiisa aa bedeleysaa, laakiin bariiska saana ugu macaan badan insha Allah. Sida ugu macaanka badan saan waaye inaa loo kariyo. Maraq digaag yara aan dhac kusoo siisanayna insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Maraq digaag isticmaalaya kaas waaye. Okay, qudaartaas ku suubsan yahay hadduu Ilaa yiraaho. Hal qaado, hal qaado ilaa laba qaado qiyaastii meelahaas, oo laba qaado oo wax yar dhiman ama aa ku shubaysaa maraq digaaga kiilada bariiska ah. Laakiin aniga kaan isticmaalayo haddaa haysatid waa mid kale, haddaa haysatid kaas dhadhankiisa ma ogi maahe, laakiin midka ana haysta haddaa haysatid laba qaado ilaa hal qaado iyo bar camal oo wax yar dhimana sheeg ka dhiganaysaa maraq digaaga. Dabka markaa shiilayso waxoogaa u yara gaabi, haddii kaleenta isheeg intaas shiilowga bagin buu iska gubahaa, hoos uga gubahaa hadhow bariiska oo carfis carfiskii wax dhan wuu kaa gubahaa hadhow insha Allah. Afaarahana ku dhaha soo biyaheena soo biyaha mil arkaysa horta maskaligeeda noogay. Waxaa haystaa biyo oo kuleel ah karkaraayo. Markaa biyeynaysa bariiskii oo biyaha kaaga fakarin, iska alaali. Bariisyaas ismalaha, mid bariis biyo badan oo qaadanaa, mid dhiimaayo waayba biyihii oo ku jiro oo hoos ku gubanaa ku qabsanaa. Marka insha Allah bariiska aa karsanaysid ku xirantaa sida aa u biyeynaysid insha Allah. Biyo kala raba inaan kusoo daro. Dabkaada si tartiib uu dheereynaa, waayo biyihii kulul iyo dabkii oo dheereysa isku qabata bax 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 oo dhaw soo boodbooda asdhin oo jikada dhan ku fafaniina. Okay, kan marabna saas hadda si tartiiba biyaha ugu shubtay, daboolka u dhiiba marka insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, bariiskeena diyaar waaye. Waa ka degsanaynaa, inaan huurinaa rabnaa, laakiin waxaan ku huurinaynaa geeskaas hadduu Ilaah yiraaho. Okay, biseelkiisa xiriirkaa dhiman, ma wada bislo, laakiin biyaha wuu wada gursaday. Markaa huurinaysa waa inuu biyaha wada gursaday, laakiin asoo hoos biyo yar u fadhiyo haddaa ii sheeg aad dhahayd waa ku huurinaa, dhajaq dhajaq iyo cajicajiin kaa noqaa bariiska. Bariiska aa huurinaysa waa bariis biyaha wada laqay inuu ahaado waaye. Sidoo kaleenta bariiskaada markaa inaa huuris rabtid waa inuu bisleen oo biseelkiisa 80% uu bisil yahay, 20 camal oo dhiman tahay biseelka. Intaas kadib waa huuri kartaa, laakiin bariiskaada mar hadduu bisil yahay ha huurin, hadhowtii cajiin cajiin oo kaa noqonaa, waa sii turturaa huuriska. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Dhinacaasaan marinaynaa intaan ku dhaha afaaraheena ku suubsanaynaa maraqeyna iyo maasha Allah asxaabe. Bariiska xagga ku wareegsanay, dabka meesha ugu dambeysa u geeye. Hadda inta waxaa rabaa inaan koostadii aan kusoo dalco. Koostada cawda khudaarka ma dareyni, koostadii iyo baamiyaha bis isku karinayna hadduu Ilaa yiraaho. Ilaa fool ku taal. Shiilaynaa. Baamiyaha inuu macaan kuu noqdo haddaa rabtid oo dhadhareerkiisana inaa aragtid aada rabin, waa inaa saan u shiishaa. Haddaa aada dhadhareerka naceynin, markaas kadib isheeg baamiya iyo koostada is wataan hal mar waa ku shubi kartaa, markaas waxoogaa jiijiyi badan oo yeeshanaa. Laakiin ani waa nacebahay inuu oo baamiyaha dhadhareerkiisa aa arko. Okay, marka kooda hore waa shiilaa, laakiin macaan xad dhaaf oo keena marka saan aa u shiishid Macaankii oo caadiga ahaay markaa isku dhex shubta oo keenayay waxaa ka macaan badan markaasaan u shiishid. Dhadhankaas anaa kaa hubiyey, fadlan baroobe insha Allah. Macaan faraha ku kor cunaysaa, maasha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan suubinaynaa koostadii ku dareynaa. Maasha Allah. Baamiyaha anaa jecel, fitamiin aad u fara badanaana ku jiro. Adi haddaada jecleen bataatan waa iska dhaafi kartaa baamiyaha, qasab ma aha. Laakiin maraqa aad u maceeyaa baamiyaha, macaan xad dhaaf oo siiyaa, insha Allah. Waa shiilaynaa xoogaa, hore biyo ma uga shubeyni, waa la kalankala kastoo si oo u macaado. Waxaan suubinaynaa wax yariisa maraq digaag kusoo daraa oo badneen, oo wax yar maraq digaag ah. Maasha Allah. Ujeedaa waa hal mar iyadna isku dusaysaa ku dhaca marka xoogaa kalaan kashid way isku dusaysaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Marka saan u kalaan kashid waxaan suubinaynaa yaanyaa ku darsanaynaa yariis oo yaanyo ah insha Allah. Yaanyo qiyaasta inaan la socdaa rabaa, hal mar gab ma ku siinayo, cabir normaal ahaan rabaa oo qiyaasan, marka inay igaga badato ma rabo. Yaa hadda intaan ku filan tahay, haafle ku jira kuwii hore. Hadda wayna ka takhalusnay wixii ku jiray oo yaanyo ah. Ma arkaysa mise noogaya isu sheega. Abaal maxaase hii waa noogaysa, anaka xabad ma arkoon leysoo dhahaa bis ya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Sidiisaan ahays inaan iskaaga cuno, mafahanti? Insha Allah. Waxaa suubinaa waxyaro biyaha qabadsiinaa si ay yaanyada u bislaato oo badneen. Waa hal koob oo biyo ah insha Allah. Halkaas koob ma laga badinaayo. Waxbaa ka dhacay, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaaraha camal bay afka ku dhaadhareerka isku daa yaa maday kari cuna lee rabaa cuno insha Allah. Waa soo huurinaa, isku soo naqanaynaa maasha Allah. Asxaabi wuuna badbadooyaa, yaa kusoo naqanay. Haddana ilow ka gursato waqtaan sugeynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa kaysanaa gabal yaris oo raqay ah. Raqaygan kan waaye, okay, magaciisa waa kaasa. Raqaygan waaye, gabadh yariisa baahanaya. Yacni cuntada ka karinaysid inaa cusbada kaaga badatana ma la rabo, waxyaabaha aa ku dhadhanaaninaysidna inuu kaaga bato lama rabo. Cuntadii macaankii laga rabay booska ka baxaayo, okay. Marka gabal yariiska waxaa rabnaa dhanag yar oo heer magaalo dhexdhexaad inoona siiyo, laakiin ma rabno inuu dhanaan saa'id naga naqdo. Hadduu raqayga kaaga bato, dhanaan oo qashoo kaa naqanaa oo adi cuntadii aa wadi karin, aa cuni karin. Marka sidaas darteeda waa inaa ii sheeg raqayga aada badinin, aa yareysid insha Allah. Sidaas iskugu ridaysaa, dheecaankia ka dhaqanaynaa, waxaan suubinaynaa tartiib, qashinka iska bixinaynaa raqayga. Markaa qashinka aa ka bixiso, aa ka majiijiso kadib, Hadhihin nadiif waaye, cuntada ku suubsanaa. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo wasaq yar oo hadhowtii marka cuntada cunayso afka soo galaayo. Sidaas darteed cuntada nadaafadeeda inaa la dhowraa fiican. Marka waxaa suubinaynaa, isheeg, waa sii miireynaa qashinka waaweynka ahaa, gacanta kaga bixini. Wixii yaryariiska ahaa oo raaci lahaa waxaan u qaadanaynaa caani miirka, waa ka reebaynaa asigoo raqay dhacaankiisoo fresh ah aa weel ku haraayo. Waxaas qashinqashinkaas yariiska ahna wuu naga haraa. Cuntadii waxay noqonaysaa cunto fresh ah oo wax qashin aan lahayn aa noqonaa. Cuntada markaa karinaysid waa inaad ka taxadirtaa inaa wasaq kaa raacdo, waxyaabo oo yacni qashin qashin oo cuntada sida yaanyada qubkeedoo kaleento oo dadka afka u galgalaysoo kale iyo waxyaabo oo yacni qofka dhibsan karo ka ilaali. Haddii kaleeto qofka soo cuntada cunaa laga yaabo inuu afka wax u galo oo gacanta cuntada ku cunayo inuu afka oo gacanta afka gigeliyo oo nadaafad darro meeshaas ka dhalato. Marka dadkan isku mid waa, qaar ashashaaya jiro ayakoo inta loo cunaa haddii afka gacanta la geliyo bisaaba cuntada dhanaa lagaaga kacaa. Anaa ka kow eh, fahanti? Marka insha Allah raqiga inta ku miirnay. Hadda paprika powder isticmaaleynaa. Paprika powder haddaa haysanin, xawaajigaada caadiga xataa isticmaal. Raqiga iyo xawaajiga caadiga isticmaal. Waa hal qaado paprika powder ah iyo half insha Allah. Qalab aad u fara badan kuma dareynay. Ya hawsha way dhib yartaa ku dhacwada, wayna macaan badan tahay. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Inta waxaa ku haysanaa xabaaji, toon, heel iyo isku tuman garlic iyo cardamom iyo maxaa ku sheegay iyo xawaajiga dhudhubka ah insha Allah oo isku tumanaa haysanaa. Waxaa suubinaynaa waa isku qaseynaa marka insha Allah. Biyaha gadaal kaga soo dareynaa, laakiin hadda intaan isku qaseynaa. Biyo caadi aan gadaal kaga soo dareynaa. Waxaan kaloo ka hilmaamay maraq digaag. Okay, aabbaha dhadhanka la dhahaa, sirta dhadhanka waa Jumbo. Ma maqashay? Universal ma ka fiirsatay? Cusbo ma isticmaalooye, cusbada aniga i dhibaysaa, sidaas darteeda aan cusbada isaga deeye. Maraq digaaga iyo haddaan cuno wax dhibaato ma dareemayo, alxamdulilah. Ilaahay dhibaato manoo keeno. Cusbada laakiin way dhibay. Marka afaarahana si fiican iskugu qasaa, waa isku soo noqonaynaa, si fiican usoo qasaa. Okay, si fiicana dhexda iskaga soo gelinaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye xawaajigeeni. Marka waxaa suubinaynaa, isheeg, maraqay u noqonaynaa si aan u dhamaystirno. Maasha Allah asxaabe, maraqayna biyihii wuu bursaday, hal koobo biyo ku shubay. Koo hore biyo badan kuma shubin. Marka hadda carfis yaraan ku daraa haduu Ilaah yiraaho. Yariis waa xabaajigii iyo aan isku soo tutumay iyo toontii ah waaye. Insha Allah waa dhexgelinaynaa. Mashquulna la afaarahan faham. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Igu dil waa igu dil afaarahan fahanti. Isku dhuuqa dhadhanaanka la dhahaa. Yaa bariiska tartiibka u qabsaysaa fahanti. Waa ku kor qaniinaysaa aan ku dhahay. Basbaas cagaar marka kor shubatid iyo tirani gaarti. Maasha Allah asxaabaya, diyaar waaye maraqeena, waa ka darsanaynaa. Yaa biyo badan maraqna inaa ku shuban, adada biyaha badan jeceshaa ku darsan kartaa, laakiin afaaraha saana lagu talagalay inaa bariiska lagu qabsadaa la rabaa. Haduu Ilaahay yiraaho waa dansanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, maraqeena waa kasoo degsanay koostadeeni.
Hadda waxaan rabnaa ii sheeg inaa oo raqaygii iyo xabaaji xabaajiga aan isku khasnay inaa oo buskeetigii soo gelino. Xabad xabada u gelinaysaa oo ii sheeg hal marku gebigiisa ku wada shubin. Waxaa la rabaa dhanaanka inuu si fiican u wada gaaro asi dhan oo labada dhinac dhan wixii dhanaanka ka dhex duso aa la rabaa. Waa lagu kordaadana hadaa la dhahay hilib yar yar ma aha, ma ohe, si fiican dhanaanka ma u gaarayo. Okay, saas la dhihaysaa, haddana xabadda kaa qaadaysaa, dhanaan dhanaanka ku korgedinaysaa. Fahant? Maasha Allah. Xabadda kala soo qaaday, waxaa suubinaysaa dheecaanka kii dhacaanka hore ka gaari waayo, saasaa yeelaysaa. Si fiican u gaagaarsii, laakiin iska hubi inuu oo ii sheeg oo dhanaan dhanaankii gaagaaray. Sembir haddaa buskeet aa suubiyeysa iska kari kow, haddii kaleenta ii sheeg qofka musqusha ku adkaanaysa, caloosha ka fariisanaa, waayo hilib waaweyn waaye, mana la bisleynin, hadhowta caloosha fariisanaysa, caafimaadka ma u fiicna. Calooshaada inay socotaa lagu dadaalaa, laakiin wax fariisanaya lama cuno. Insha Allah gebigiisa saana kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye buskeetigeeni, dhanaankiisa waa mamariyey. Marka khudaartan yaristaasoo dubanaynaa, markaas buskeetka u dambeysiinaynaa hadduu Ilaah yiraa. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haysanaa baradho, intana waxyar oil ama saliid aan ku haystaa. Waxaa rabaa marka inaad dubo. Hadduu Ilaah yiraaho. Waxyariisa maraq maaji ah, waxaa igu mashquulna qarantaan. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ilaa ka bislaato saan la gedgedinaysaa saliidda, laakiin lama ogola halahan ka badan inaad ku jirtid, way ka halaabaysaa khudaarta insha Allah. Dabka xeer u dheereynaa, dheer saa'idna lama rabo, dhexdhexaad insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa noo bislaatay. Ayaan u malaynay inaa laba jeer saan u gediye inay ku bislaatay, laakiin xoogaa waxaan soo shiilaayay, kaamirada story ku dhajiye. Waa isku soo noqonaynaa hadda markaan aan baradhada kasoo baxsado, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, baradhada kasoo baxsada isla saliidii waa, saliid kale ma soo darin. Hadda waxaa rabaa inaan digirta aan ku dubo. Digirta haddaa haysanin barbarooniga cagaarka ku bedelan kartaa insha Allah, hadduu Ilaa yiraa. Ilaa iska bislaato saan u gedgedinay, dhinac kasta way ka bislaanaysaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, digirteena waa noo bislaatay, waa ka baxsanaynaa. Maasha Allah, digirta kasoo baxsanay, karootadan u dambeyso, karootada ku shubanaynaa. Yariisoo maraq digaag ah waaye. Weli saliid kale kuma soo shubin, saliidiisoo aan ku shubtay la isticmaalayaa. Qudaartay ka baxsanaysaa, saliidda weelkaa ku dhaafaysaa. Dabka xoogaa yar gaabina, dabka hadda aad iskaga dheereysid wixii wuu kaa gubanaa, soo bislaanin wuu kaa gubanaa. Marka dabka inaad xoogaa iska yareysid waaye insha Allah. Saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabey, karootadeena waa noo bislaatay, waa kasoo baxsanaynaa. Maasha Allah asxaabey, qudaarta dhan waa ka baxsanay, wax yar saliida kusoo shubanay. Waxaa rabnaa hadda hilibkii biskeetiga ahaa inaan saa saarno, aan ku dubna hadduu Ilaah yiraaho. Intuu aad u kulaalina ku ridaa, waayo hadhowtadii jakakakaxa u dhahaa, wuu soo fafaniyaa. Okay. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Okay. Hanoo soo gaduuta insha Allah, isku soo noqonayna. Waa gidinaynaa, maasha Allah asxaabee. Maasha Allah. Tartiibkiisa hanoo bislaado. Maasha asxaabey, kii gaduuto waa ka baxsanaynaa oo yaro bislaado waa ka baxsanaynaa. Midka kale oo xoogaa ceerinka waa sugeeni, mafahante? Waan ka bixinaynaa. Midkii waxa u imana waa sugeynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadda labadan bixiya, labadaas bisa ii dhiman, waa kasoo bixinaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa kana asxaabee bariiskeena iyo buskeetigeena iyo khudaartiisa, maasha Allah tabaaraka Allah kheyra, caadi ma aha runtii. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaahay yiraaho. Saxanka aniga ku shubtay dhib ma laha, ada daarta saxan yara ku shuba kartaa, haddii rabta saxan doona ku shuba kartaa, dooqaada ka cayaar insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, runtii waa cunto quality leh oo sheeg special ee, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni mala qiyaasi kara macaantiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayay u macaan badan tahay. Fitamiino aad u fara badanna way leedahay maadaama khudaar aad u kala gedisan ay ku jirto, maasha Allah. Buskeetigeena iyo dhanaanka ahaa raqiga nagu soo sameeyey waa kana sine. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaah yiraaho insha Allah. Waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehayahe? Like wa share wa subscribe. Fi amaan Allah.